Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Diiradda. Halaan oo kale aad daawataan. Kulley suuqii waa gabagabo, maantana aad ayuu u kulul yahay. Waxaa moodaa marka in uu igala qayb qaadan doono Abdual Idmo Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed oo aan suuqa kala iibsiga wada falaqeyn doona, bal qodobada ugu waaweyn iyo seexyada kooxaha ay sameeyeen, kuwii loo dhow yahay iyo kuwii dhacayba.
Haddii transferka la fiirshan, ciwaanka waxaa qaadanayo Benjamin Sesko, oo waxaa leeyahay 48 saac nagu soo foola. Haddii sabdiga markaas kusoo laaban, waxaa laga yaabaa go-aan inuu qaataa inuu Man United ku biiro, inuu Newcastle ku biiro. Walow waxaa la hadda Manchester ay xooga saareyso ninkaas 22 jirka ah ee Slovenianka, asiga hadda ciwaanka suuqa haysto. Sesko aan dhaqaaqin, Isak ma dhaqaaqi karo, Jacksonna ma dhaqaaqi karo.
Sabab?
Macnaha waa isku wada xiran yihiin. Sesko markuu go-aan gaaro uu dhaho tusaale ahaan oo kale Newcastle aan ku biirayaa, Manchester Jackson ay soo qaadaneen, Liverpoolna markaas Isak ay qaadanaysaa. Marka sheekada saas isugu xiriirtaa.
Si fiican. Hadda Sky Sport warka hadda update ay daawacayaan waxaa ka mid ah in Isaaq uu gadooday, keligii tababar uu ku qaadanayo xerada Sociedad, oo xitaa tababarkii kooxda Newcastle uu ka tagay inuu keligii tababar qaato. Gadoodkan ilaa ay Liverpool mooye koox kale ay anfici kartaa ma jirto uu leeyahay. Giagrosa ogeyn waatii uu gadooday, uu yiri meela Arsenal ahayn Cagteeda dhigi maayo.
In badan.
Arrintan maxaa loo fasirin karaa ninka rabitaankiisa? Liverpool laftigeeda waatii shalay ay soo baxeen in heshiiska shakhsiga ay ninka ay la gaareen, ay ka siixdeen, laakiin Newcastle weli ku dhigan tahay.
Aad iyo aad. Newcastle waxaa waa ciyaaryahan 3 sano contractiga kula jiraa, waa baxa uu dhahana waa laga aqbal, laakiin horta kow bedelkiisa in la helo waaye. Sababta waxaa la miro oo geed saaran kuwa guntaada ku jira looma daadiyo. Markay ay soo helaan Sesko kale ama any striker, way dhihi karaan marka haddaan ku fasaxeynaa. Liverpool waa la dhihi karaa soo dhawaada. Liverpoolna ma rabaan tilaabo ee qaadan Newcastle inay kaga xanaajiyaan. Marka Isak waa inuu dul qaataa inta ay kooxdiisa bedelka helaysa, ilaa haddaana ada hadda ku dhawaa kaa tegaa, kuma fasaxay ilaa ana aan bedelkaaga ka helo.
Si fiican.
Marka at least marka waa inuu dulqaad muujiya. Waxaan isleeyahay waxay noqon doontaa Isaaq imaanshihiisa Liverpool imaanaya Premier League markuu bilaabo xitaa waa sugan karaa ilaa 1da September. Ciyaaryahanka dhib ku taa maahane, laakiin Liverpool dhankeeda ee dhib kuma ahan. Sidoo kale tan waxaan sugan doonaa markiiskaas meesha uu dhacay keligiis duu alminteyn. Waxaan isleeyahay xoogaa xanaaq lay ka keenaya ma ahana, ninkan 3 sana laga haya, nin xaniyaha lahayo waay. Laakiin Newcastle hadda kooxda Lisbon oo kale maa dagaal maba ku jiraanba. Waxay taagan yihiin inaa bixiis waa aqbalne, xataa Carab uu diiday, laakiin bedelkaaga helno. Intaas simple way fududahay marka.
Si fiican. Waa tahay. Dhankeyga haddii aan qiimeeyo wararkii Manchester aan kusoo laabanaa, Manchester waatii kulankii saaxiibtinimo ee labaad iyo xalay ay badiyeen, waatii kooxdii Bournemouth 4 gool iyo gool ay ugu badiyeen. Amorim oo kale uu hadlay, waxaa la weydiiyey ciyaartoyda kooxda laga diraayo, kuwa uu soo iibsanayo. Sesko kale waa la weydiiyey, wuxuu yidhi ciyaaryahan aan kooxda ahayn, macallimiintan inta badan waxay adeegsadaan alaab falsafo caalami ah, ay dhahaan ciyaartoygaas annaga mid ma aha. Hoyland haysana waa tii gool u dhaliyey, laakiin waxaa jirta in afar ciyaartoy xerada tababarka laga mamnuucay, waa tii aan kusoo qaadayna toddobaadkan. Hadda waxaa soo baxay in xitaa boorsooyinkooda xataa waa la qaaday iyo saxankii wax ku cunayay kuwii 20 jirada loo geeyey. Taa bax looma dhihi karo Malacia, Garnacho, Antony iyo Sancho.
Kulli waa socdaan.
Marka baxooyaan kooxda dhibo naaqus ku yihiin.
Waxaan qabaa inay iska tagaan, sababto ee Manchester lugooyo ku yihiin, mustaqbalkoodana waa lagoonayaan. Hadda Sancho kale xitaa kooxaha la xiriirna waxaa kamid ah Borussia Dortmund. Garnacho waaba ka warqabnaa, mar roo bixi lahaa, asaa meesha isku haya, Premier League uu raajicina, sida Chelsea oo kale inuu ku biiro. Garnacho weli laacib isku haystaa, micnaha inuu nin oo miisaan loo isku haystaa, maba ogo xitaa in kooxda laga reebo, albaabka laga xirto ma ogo, furaha uu baryahay maalinba adigu kusoo codho balilo igala hadal waardiyaha.
Ama Amro meesha waa go-aan adag u qaatay.
Laakiin nimankaas kolley say ku baxaan waa baxaan, laakiin ayaga isla goonaysa. Ana qabo macalinkan waa ka tashtay Luke Shaw. Xataa waxaan arkaa maanta jaraa'idada saaran, wuxuu dhahay macalin lahuub waa uu dhahay Amorim. Macalimiinta kale awal ciyaartooyda ka cabsan jireen, Ferguson ugu dambeeya nin wuxuu dhahay ilmaha kabta kabta u saara, cadeeyo, buriyo, cariga iga daba ha.
Kii amarkiis
Marka wuxuu dhahay go-aanka waaba fiican yahay, bur iyo biyaha loo kala baxayo dhahay. Waxaa soo harayo dhahay in yaroo macalinka ogol warkiisa ku shaqeynaya, inta kalena waa la dirayo dhahay.
Booskiisa ma shaqeynaya.
Macnaha Si fiican.
Si kale male.
Dhankeyga balilo ninkii Jorrel hataa London uu soo aaday Chelsea, wiilkan imaanayo 37 milyan lacagta poundka ay kula heshiiyeen naadiga Ajax, waa iska 42 milyan, 19 jir waaye. Center baa uu dheeli karaa, garabka bidixna wuu ciyaari karaa. Xalay la heshiis ka dhacay, maanta tigidka waa loo soo jaray, London uu imaanaa, waaba lagu kala baxaya.
Waqti dheer iyo fasax ma jiro.
Ma jirto. Toddobadii sanna diyaar u tahay hore ka
Waa way isdeed waa. Hadda xataa waxaa arkaya Xavi Simons agreementiga ay la gaareen oo kooxda RB Leipzig official bisa dhiman.
Aad iyo
Sida hadda BBC da ay daawacayaan iyo sidoo kale Daily Mail. Ustaad, ninkan daafaca waa la hadalhayaa. Chelsea ja waxay bilaabeen new Virgil van Dijk waay. Ninkan asoo da-yar 100 iyo xoogaa kulan kooxda koowaad u ciyaaray, academic waaye, daafac dheer oo joog la waaye, laakiin jaaniskiisa Chelsea ka waran? Enzo Maresca sidee ugu faa'iideysan karaa?
Horta kow Waxaa waa culays badan ninkan ma koraa, sababta wuxuu imaanaa koox xasasho imaanaa oo xilli ciyaareedka hore laba koob qaadeen, kaalin afraad ku dhamaysan, naadi dhisan micnaha. Waxaa daran koox waraagsan adiga kusoo dhexdhacaa daran.
Chelsea dee sanadkii hore.
Ma aha Chelsea degan oo hadda imaana oo leeqan yaa ciyaara yaa fadhiyo. Asbuu ogyahay markuu imaado straight inuusan hore line up ka noqonaynin. Laba option buu haystaa: option A in laguna siiyo Marc Cucurella oo bidix uu ciyaaro garab bidix, option kale wuxuu haystaa Levi Colwill loo fariisi karo. Marka adoo og inaad laba boos heli kartid, problem mal. Marka tababarkiisa uu qaadanaa, Premier League uu fadhinaa, chance Champions League ku ciyaara imaanaya, chance EPL uu ku helo. Laakiin wuxuu ogyahay marka koowaad imaanaya pressure ma saarna micnaha, oo ninkan la sida Fitis oo kale iyo Hugo Ekitike lagu xisaabinayo taabatay ma aha.
xisaabinayo,
Ninkan lacag badanna kuma fadhiyo, koox jaa positionada fadhiyaan uu imaaday, wuxuu u imaaday inuu naadiga awood dheeraad kusoo kordhiyo asiga raganimadiisa waa. Marka hadduu line up meesha ka shaxaadane waa sidii la rabaa, hadduu fadhiyana bedel fiican u noqonaa. Xogtiisa hadaan si dhammaystiran, ninkaaneeto Febraayo 2023 uu bilaabo ciyaarista Ajax, markaasna wuxuu jiray 16 sano iyo 335 maalmood. Wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka saddexaad ee kasoo muuqdo horyaalka Holland ee ugu da'da yar noqday. Ilaa haddana horyaalka Holland wuxuu ciyaaray 75 kulan iyo ka badan. Xulka Hollandna wuxuu kamid yahay tan iyo 2023 uu ciyaaraa. Nin diyaarsan waa macnaa 16 jir uu ku bilaabay ciyaarista marka.
Nin caboon waa.
Nin caboon waa aad iyo aad.
Marka Chelsea daafac fiican ay ku heleen mustaqbal leh.
Absolutely.
Todobadii sanana kuley waa qaatay. Halkan waxaa ujeedaa naadiga Real Madrid waatii isbuucyadan lasoo dhaafay odagii intooba xayeysiin iyo wax uu raadinayaba laba nina madaxa iga gasho leeyahay.
Niyo Manchester aan jeclahay funaanad waxaa qof saxiixa wiila u malay gabar buu waayo niyo.
Saska imaadaas dhis.
Saska imaadaas dhahay gabar lagu magacaabo Julia Zigiotti Olme ee soo bandhiga oo Swedish ah, oo kolley Swedish waa gabadhan 2 sano contract gabdhaha Manchester la gaartay.
Swedish
Waaba orda waa warka kaa dafi.
Waaba yaabo, waxaan dhahay ma ninkii yimid basasko, ninkii Vinicius Junior ahaa waatii laga rabay niyo ma baxe mise waa joogi qandaraasa siixe.
Aad iyo aad.
Waatii uu yidhi haddaan joogayana aniga dhanka qadaadiicda odaga hale ka marsi.
Sax, aad iyo
Odagiina uu yidhi maya, meeshaan ninkaan le haysa kara mooye.
Ilaa go'aan.
Waa xaj lama dhaafaan waay. Hadda marka waxa uu si cad ugu sheegay maanta waatii dalxiiska uu soo laabtay, Gmail oo soo diray, wuxuu yidhi kooxdana u dagaalamaa waana sii joogi doonaa. Hadda AS marka waxay warinaya Vini wuxuu dareemay marka in si weyn loogu qiimeynayo gudaha kooxda, waayo waa lagu soo laabtay odaga ma aqaano qiimahaaga ogaa muu isdhahay, sababtoo u jawaabi waayo. Laakiin hadda 25 jirkan waxaa la sheegay marka inuu booskiisa u dagaalami doono, heshiis cusubna 14-ka bisha Agosto ka hor uu qalinka ku doogi doono. Odaga nabar weyna ka foqo Florentino Perez ma dhihi karaa?
Wuu ka foqay. Ana hal midaa qabaa, markii la kala fog yahay qof walba wuxuu rabo sheegi karaa. Saxaafadda u dhexeysa Brazil iska jooga, waxyaabo uu baashaalaya, waxyaabo badan laga soo gudbinaya. Laakiin maanta ugu egtay fasaxiisa, berri wixii ka dambeeyo Agosto 1deeda waxaa la wada imaanaya tababarka Madrid lagu soo wada laabanaa, afartana tababarkaa bilaaban doona. Markii wejiga weji laisku hor imaado wuxuu sheegi kara male yarkan. Waxaan isleeyahay marka nolosha in lagu qabto waxaan ka cabsanaa la dhaho tobankaaga qaadan saxiix la dhaho.
Si fiican.
Laakiin 2 sana contract ugu dhiman. Realna waa ogyihiin Vinicius wuxuu gaday, wuxuu guday. An waxaa isleeyahay at least waa la xalinaa ninka, mushaar macquul Waa loo dhaweynaa,
Ha, kulli waa loo dhaweynaa. Ma laga fogey karo.
Aad iyo aad.
Caqabada kale Rodrigo waay.
Rodrigo markaas waa socdaa hadduu kooxda kusoo
Ayaa rabahe 100-ka milyan yaa bixi kara?
Hadda 60 sii marayaan. Waxaan ka cabsanaa marka dambe in amaha Milan kaga qaadato ay dhahaan annagaa ku haynaa.
Xataa anu waxaa isleeyahay Liverpool amay raajicin saaw isleeyihiin, laakiin Liverpool hadiiba Isaaq ay qaataan lacag kale uma noqoto.
Aad iyo aad.
Dhankeyga waxa u laabanaa The Sun waxay daabacaysaa in kooxda Crystal Palace ay soo dabacday maanta oo Khamiis ah, waxayna la sheegay in Arsenal ay wada hadal rasmi ay la bilaabeen nimankii Crystal Palace ahaa. Easy rabaan suuqan kala iibsiga inta lagu jiro. 70 jir waa ninkan bartilmaameed muhiim u noqday kooxda. Marka Crystal Palace waxaa la sheegay in Arsenal ay u gudbiyeen dalab 35 milyan oo lacag horumaris ah, laakiin 67.8 milyan waa lacagta qandaraaskiisa lagu burburin karaa. Marka ugu dambeyn waxaa la hadlayaa in 60 milyan ilaa iyo 57 milyan looga dhiga ciyaaryahanka. Wariyaha Jacobs wuxuu leeyahay Arsenal marka waxay ka fiirsanaysaa inay bixiso dalab ka duwan kaas. Waxay leeyahay kan haddaan bixino markan idinku soo laabamin. Arsenal dhowr saxiix samay, Zubimendi, Kepa, waatii dhowr ciyaartoy ay soo qaateen.
Aad iyo aad.
Arsenal ninkaa muddo way ku gudi jireen, garab way raadinayaan. Ninka ka dhimo ma dhihi karaa easy?
Wuu yahaybo, laakiin Arteta culeys haysta waxay tahay lacagta Arsenal ugu talagaleen ka badan uu qarash galay ninkan. Sidaa darteed marka waa in Trossard la gadaa ama Martinelli, wax markii la gado ayaa la keeni karaa. Qorshe kalena waxay arkaya maantadii hore oo Crystal Palace Arsenal ku keenay caqli caqli, waxay dhaheenbo 35 hadda naga qaata, sanadka dambena 35 idin siinayna.
Haye, waa laga diiday.
Waana ninka ugu dahabsan waayaa oo leeyihiin macquul ma aha.
Ayuu tan ku bixinaynaa.
Ayuu tan ku bixinaynaa, ma soconayso kuley, laakiin waa sugan doonaa ilaa 1da September suuqa furnaanaya, wax kasta ka dhici kara bal. Ninka Arsenal, ninkii Victor Gyökeres keedku soo fadhiistay, maba lagu soo bilaabi karo, sababto nin 3 bil aanan banooni dheelin waayo, kooxdiisii meel gooni uu jooga. Hadda 8 saac bale Tottenham Hotspur la ciyaarayaan, at least keedku soo fadhiisiyay Arteta.
Daqiiqado kuley wuu helaa.
Wax waa lagu soo tuuri doonaa. Sidoo kaleetana shaxda markii la fiirsanayo, David Raya iyo Ben White iyo Saliba iyo Jakub Kiwior iyo Skelly kusoo bilaabay. Waxaa moodaa marka inuu isdhahayo Spurs iska dhaciya laga hoos bixinin. Norgaard iyo Declan Rice iyo Odegaardna wuu keenay.
Bukayo Saka, Martinelli, Havertz uu kusoo bilaabay. Shax oo adag waa.
Shaxdiisa adag waa uu tijaabinaya.
2:30 duhurnimo kulankan bilaabana gudaha meeshaas Asia jooga lagu baashaalayo. Tottenhamna Vicario lagu soo bilaabay, Pedro Porro, Van de Ven, Romero iyo Djed Spence. Waxaa ayagana afar difaac oo adag waa iyo goolayahoodii. Premier League caadi waaba kulankaas sida muuqato.
Fiican.
Waxaa la diiday in la iswaabsado Lucas Bergvall iyo Sarr iyo Bentancur qadhaxa waaye, Odobert, Maxamed Kudus, Richarlison lagu soo bilaabay.
Maxamed Gudi shaqa tag waaba. Halkan waxaa ujeeda war hadda goal.com ee daabacaysa nimankii Nottingham Forest aad ay ugu dhow yihiin Douglas Luiz inay Premier League kusoo celiyaan. Ninkii hore ee Aston Villa waati uu ku dhibtooda kooxda, tababarkii xitaa uu kasoo daayay xoogaa mishaaraadkiisa Juve ay farageliyeen. 40 milyan qiimaha ugu dambeeya waaye, ilaa iyo 34 milyan oo lacagta poundka ah. Ninkan Juve woo dhibay, mana baxooyo koox ayay Premier League lacag weyn inay ku bixiyaan ma rabaan, maadaama diiqado badan uusan dhihin.
rabaan, aad iyo
Ninkaan moodaa Juve markii horeba in ay albaab qaldan ay garaaceen, waayo loo ciyaartoy oo u diyaarsan inuu ka bixi karo loona adag ma aha.
Waa banoonigana iska nasiiba, sababta Luis ana waxaa isdhahay marka hore Serie A waa qabsanaya isdhahay, siduu Premier League u shitay waa u suurageli waase. Haddana Juventus iyo ciyaaryahanka inay kala dhamaan doon u badan tahay meeshuu asaxiisa inuu ku laabtana ee Premier League waaye. Keligiisna maahane, Juventus rag badan waxaa joogaan ayaga xataa Luis Muko oo laga raba inay xal u helaan, sida Vlahovic oo kale kamid xitaa mustaqbalkiisa in la xaliyo, inkastoo maanta aan arkayay Muani in ugu dambeyntii Paris iyo waa la shaqshaqay Juventus ka ogolaadeen inay sii haysan karaan. Marka wixii kasoo kordha waa arki doonaaba. Bali dhankeyga waxaan ujeedaa intaana Barcelona shaxdeeda soo qaadanin, goolaha Gianluca Donnarumma wakiilkiisa wuxuu sheegay waxaa jirta oo suurtagalnimo aan kusii joogi karna Paris. Ninkaan islaada lacag lagu dhacsanayaa, maalin Manchester, maalin Chelsea, maalin City. Hadda wuxuu leeyahay waxaa macquul inaan Paris sii joognabo.
Mayo, hadalkaas odayga Nasser Al Khalifa kulley lagu soo jeedinayaa.
Waa gartay.
Donnarumma, Galatasaray, laba Manchester, muxuu ahaa, koox fara badan rabo kulley ciyaartoy world classic waaye, inkastoo hadda
laakiin wada Paris oo ku qaldayna ma dhihi karnin inuu soo gaaro xaaladan hal sano.
6 bilood ha ma hal sano qandaraas ugu dhiman yahay, laakiin waxaas leeyahay xoogaa rajo fiicana ku jirta inay ninkan uusan bixinin. Waatii markii horeba Milan ay kasoo qaadanayeen asoo dhalinyara oo ciyaartoy fiicana.
Free ay kusoo qaateen.
Free ay kusoo qaateen. Maantana ciyaartoy weyn waaye. Waa ognahay Roma sanadkan wuxuu u qabtay kooxda kubadda cagta ee Paris, koobka ay qaadeen qayb ka mid isagaa lahaa. Haddana anigu waxaan u maleeyaa in heshiis cusub uu sii xido ninkan uusan meel aadin, waayo Luis Enrique waa ka yeeleenba hadda iyo golaayo cusub iyo falsafad cusub.
Macquul maana.
Kooxdan way socotaa, way dhaqaaqday. In wax lagu soo dara mooye in hadda wax laga dhiman Paris ani u maleeya maayo.
Sax, uma laabato wax dhimis.
Golaayo hadda leeleeleeya way kasoo qaateena back up u noqon doonaa, waayo Donnarumma, Galatasaray oo kale hadda way rabaan laba Manchester. Man City way ka tashataba, waa tii ay soo qaateen James Trafford.
Aad iyo
Man United aa ugu baahi badan hadda golaaye, iyagana Martinez iyo golayaal kala dooqe u ah iyo golaaye FC Porto. Markaan waxaas leeyahay ninkan wuu sii joogi doonaa kooxdiisa.
Ninkaas Fanaanada buluugan Jackson miya?
Maya, waa ninkii Ademola Lookman waay. Waa ishaa kaa qabatay. Nin maalin horaa waxaan daawacay war ku aadanay Jackson. Jackson, nin Jackson nin kastoo hanugu soo reebin, maxay tahay?
Mama Jackson
Fursada. Hadda Barcelona oo kale shalay waxaa arkayay website qoraayay oo caan ah oo aad iyo aad loogu kalsoon yahay inay dalbadeen ama si Lewandowski xoogaa 37 miyaa geli doona sanadka soo socota si ay baag ugu dhigaan. Waxay dhahan fuustadan weyn ee nuclearka in laga soo riixayo maxaa waaye? War haddii nin walba laga kala cararooy, Jackson is 16 gool ka badan siisa kii hor dhaliyo waay. Ma xuma, kooxdiisa xoogaa liidata mooye, laakiin Jackson waxaa laga yaabaa hadduu meelka weliba La Liga experience uu leeyahay, Villarreal waatii uu joogay. Ma moodaa Jackson sababtaan isaga riixayo aakhirkii koox uu ku dugan doono, dhihi doono ninka ay riixaysiin waa kana?
Horta Jackson waa yar yahay, sababtoo ayna culeyska weyn haystaan waxay tahay Chelsea way ku abaal dhaceen. Sababtoo ninkan laba season lagu soo mooday, kaalin afraad uu keenay, wuxuu iska ahaa nooba aan la qabsan karin booskiisa ciyaaro.
Palmer Keenay kaalinta.
Hadda kooxdii Palmer kaligiis ma keenin, ninkan 15 15 dhalin baliga waa 2 sano lagu soo mooday, sanadna Conference League uu keenay, sanadna Champions League uu keenay.
Si fiican.
Horta laba midaa lagu nacay, roosihiisoo badan kooxda iyo kooxdii oo dhamaystirmato aan ka macnaha xamili karin fursadaha badan la cunayo. Awal waxay ahayd galab galabaa lagu jiray.
Gool cilmo cunaa.
Hadda la kooxdii oo fiicnaata maalin walba goola cunaa lagama yeelayo, dishibliinkiisa xun. Laakiin hadduu hadda Barcelona kale ku biiro oo la dhaho keeda noo tahay, Lewandowski u fadhiiso, Raphinha iyo Lamine Yamal uu garoon la galo, hadduu afar cuno shan uu ku dhalan lahaa markaas banaankiisa ku dhacay.
Jaaniskiisu heli karaa.
Koox wuxuu u baahan yahay inuu ku biiro kubado badan abuuri kartaan qabaan, laakiin haddii la dhaho hogaamiya noo tahay, culays ay ku tahay.
Taa dhibaato waay.
Jackson ani 2 sano kadib waxaan qabaa nooba banaankiisa ku dhaco noqon doona.
Hadda asaga wax ku dar.
2 sano loo dulqaadanaya isku haystaa, 2 sano loo dulqaata bis u baahan yahay. Haye.
Warkaan dhamaystirto. Atlanta waxaan lahay waa macnaha Baabajeya saaxiibkii wuxuu dhahay macnaha sharciga reject laga siiyey.
Waa salaamayna saaxiibkii.
Nimankii Inter reject la siiyey.
Waa gartay.
45 milyan waxaa lahay 50 haddaan heynina Bergamo ha noogu imaanina.
Waa gartay.
Ninkan waa tii heshiiska shakhsiga uu la gaaray, xitaa mishaaraadkiisii 4.5 milyan sanadkii uu la meel dhigay. Heshiiskiisa June 2027 uu dhacaa. Manchester iyo Arsenal iyo
Nigeria xataa lacag uu soo diray halii duceeyo, laba ariyaa la qalay, macnaha Inter aan ku biiro dhahay.
Lacagaha kaniisaska cuna ninkan.
Waa haddii lacagtii waa laga cunay, odagana wax ma hayo. Inter mudda aakhirkii inay 5ta milyan raacsiin doonaan.
Mayo, Inter waa madax adagii, laakiin waxaan isleeyahay nimanka madax adaga heleen, sababta ee Atalanta business u samaysan, ciyaaraankii baxayo waa in lacag ka
Waxaa laaba 50 ka yar wax ma ku gadaan.
Yar ma jirto. Marka waxaan isleeyahay Inter 45 laga qaada, shan in laga sugto waa macquul, laakiin 45-tii ay Inter dhiibi la'yihiin sida muuqato. Sidoo kalena Atalanta waxay ka cararaysaa in la gaaro 1da Agosto, xilli ciyaareed kale cusub iyo waxaas waa 31. Hadda ma ilaa iyo caawo waxa heshiisyo badan lagu kala bixi doonaa si 31da xisaabta oo lagu buuxsado. Marka waxaan sugan doonaa sida mustaqbalkiisa uu noqdo. Dhankeyga tababaraha Manchester United wuxuu dhahay Rasmus Højlund inuu sii jooga in kale ma hubiyo dhahay. Inkastoo xalay gool dhalisho uu dadaalay, wuxuu dhahay waa kan kooxda ugu dadaalka badan, haddana wuxuu dhahay ma aqaan sida mustaqbalkiisa noqon doono dhehe. Marka sooma moodo ninkan inuu dulqaad badan yahay cunigan oo Højlund macalinkii adhooyo siduu xaaladdiisa noqon doonto ma og aniga, asigana waa jooga.
Maya, kulli horta rabitaanka kooxda iyo dalabkaaga ka weyn. Hadda aniga waxaa isleeyahay ninkan Atalanta chance ugu banaan kooxdiisii hore. Hadda hadduu Kolo Muani u baxay, Matteo Ricci baxay, haddii hadda uu aado xoogaa mustaqbalkiisii dib uu usoo ceshan karaa qiimihiisii 72 milyan laga cuno Manchester. Ugu yaraan xitaa 40 ilaa iyo 50 haddii ay ku hela ciyaaryahanka, hadduu sanadkan uu shito horyaalka dalka Talyaaniga gooldi meel fiican uu ku galo, horyaal uu fahansan yahay waaye, ugu yaraan soo ceshan karaa si fiican.
Waa soo laaban karaa leedahay.
Ama xitaa Inter Milan as dhihi karo ciyaartooydan Lautaro Martinez iyo xoogaa baag aba u noqon karaa, Milan isku anfici karaa, koox Talyaani uusan ka socon karin male.
Aad iyo aad. Haye, nimankii Milan saddex goolaad sii marsiinayaan.
Haraa ogeen.
Noah Okafor laba gool ku tuurtay. Ninkan Milan suuqa soo dhigaan ka waran, maalin Liverpool labo ka Hadda Amaah lagu siiyey Napoli, isku soo fasaxay Milan, horyaalka qaybihiisa dambe uu la joogay.
Iyo Atalanta xataa weerar hadda nimankii Napoli.
Hadda laba laba maro in la ceshto ma mudan ninkan?
Ninkan waa kulley macalin Allegri haddii uu ciyaaryahanka kulamada Liverpool soo kama dhalin.
Laba gool ku dhashaa.
Meel uma socdo marka.
Maanta laba ku tuurtay.
Afar gool hadduu marayo two game oo pre-season, ciyaartooyda waxay isku muujiyaan xilligan oo kale waay macalin kale afkiisa haddaa ismuujiso aad u fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Kulley waa Allegri anaga isbedel fiican igaaga muuqda laakiin Milan weli afar iyo marayso haddana.
Badan, aad iyo aad. Afar gool waaba afar ayaan ciyaaryahanka dhashaan sugayaale maahane, afar gool ay Automatic waa Milan, waxaa goolada waa dhaafay.
Natiijada sugaysaa. Si fiican waxaa arkaya xitaa nimankii Borussia miyaa sideed ku badiyeen.
In badan, aad iyo aad.
Waxaa animidaa la yaababa, kooxahan waxay balansanayaan kooxay ay ka badin karaan.
Saasaa la rabaa.
Hadda Premier League ayaga badanaa is arkoy. Manchester labadii kulan ay dheeleen West Ham iyo waxay baxeen Bournemouth. Liverpool kulamo adigay dheeleen, waa tii Milan ay la ciyaareen. Kulankii dambena koox miyaa Ay la dheeleen.
Japanese Yokohama.
Lagas hadda waxay daabacaysaa Yurub, waxaa la sheegay in Randal Kolo Muani ay PSG kala hadli doonaan. PSG waxay u sheegeen ninkan haddii qandaraaska amaahda ilaa 2026 aad heesanaysaan, 2 sano ka dhiga, kadibna iibsada, 10 milyanna dhiiba.
Aad iyo aad. Si fiican. Waa leen fudud bu waaye oo lagu qaadan karo.
10 milyan oo amaah waay. Haddaa iibsanaysiin hadhow lacagta qaabka ku bixinaysaan isku fahano. Manchester iyo Newcastle koox badan way rabaan.
Qaabka ugu fudud ku bixi kara waa isleeyahay ninkan oo loo salaxay. Waxaan sugan doonaa suu ku bixi doona. Milan goolka waxaa shabaq u gaarsiiyay ciyaarahan Comotto oo qadka dhex ka ciyaara, rigoore qabsado, shabaq kuubsaday. Dhankay waxaan ujeedaa Football Hispania waxay daabacaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ronald Araujo in Barcelona ay ku rabaan 40 milyan oo euro. Marka hore 65 ay ku rabeen.
Ninkii halka bilyan ku xirnaa heshiiskiisa.
Halka bilyan ku xirnaa, hadda 40 milyan oo euro ayaa lagu rabaa. Kooxaha qalqaala ugu jiraan waxaa kamid ah FC Bayern Munich oo kale oo difaac dhex u baahan, Paris oo Ilaix Moriba qaadi waa soo eegana center back u baahan, iyo Juventus aa rabaan. Islaada Araujo waa fiican yahay, Barcelona xoogaa wareersan mise asaga xataa waxa laga ashmaana leedahay?
Barcelona nin kastoo hadda fiican haddii dhaqaale ay ku heli karaan miiskaa la geynaa. Barcelona iyadaa dhaqaale u baahan. Barcelona lacagaha soo gala waxay u badan yihiin lacaga banaanka ka yimaada.
Aad iyo aad, sax.
La Liga isku dhegan yihiin, Euro isku dhegan yihiin. Waa tii hadda shay toomiya la ganaaxay oo UEFA ay ganaaxeen iyaga iyo Chelsea, Aston Villa iyo Roma iyo dhaqaale wanaag meel kasta hadda financial fair play laga qorto Barcelona ka soo Marka si sharcigaasi Barcelona u jebiyaan, ay isaga ilaaliyaan inay ciyaartoy iibiyaan ku qasban yihiin.
In badan. Waa gartay. Aad iyo aad.
Barcelona hadda ilmo yaryar academic iyo ay iibinayaan mooye, ay qaar amaah ay ku bixiyeen, suuqay lacag geliyeen, waxbay soo gateen. Araujo hadda 40 milyan haddii ay ku helaan ciyaartoy oo striker oo waxaa waan is dhihi karaa Daafac fiican waay, weliba ninkaan jabhadle waay, inkastoo laba erar ama qaladaad uu sameeyey kulankii Inter Milan.
Macquul waa leeyahay. Aad iyo Laakiin waxaa keenaya qaladaadka ciyaaryahanka line up joogta mu ciyaaro.
Dhaawacna uu ku
Dhaawacna ku maqnaa. Waagu joogtada u ciyaari jiray fitka ahaa, difaacadii ugu khatarsan caalamka.
Si fiican, waa kii Vinicius Junior xataa uu celinayay.
Aad iyo aad. Aniga waxaan qabaa marka ninkaas rajo badan aan ka qabaa kooxda ku biiro, waxaa isleeyahay wuu caawin doonaa. Dhinaca kale haddaan fiirsho, kooxda Roma wadaxaajood waxay kula jiraan Man City. Galawda iyo Javeria ka rabaan wiilka oo 18 jirka Argentineska.
Argentineska.
Guardiola ninkaas chance uma hayo taagan yahay.
Ninkaan Club World Cup.
Waa loo Club Buluson dhashay. Hal sano koox wuxuu joogaa, 6 bil ka badan joogaa, maba ciyaarsiiba ninkaan, tukada isaga haya.
Waa Guardiola ilmaha yaryarka oo diray waa laga faa'iideysanaya.
Aad iyo aad, sax.
Palmer waa aragtay hadda lacag badan ay ku raadinayaan.
Aad iyo aad.
Meeqo ilmo oo asiga uu diray hadda inuu dib usoo gato golayay 8 sano kahor ka dhaqaaqay.
Badan, ku khasbanaadaa. Aad iyo aad.
Guardiola ma aqaan, laakiin ilmaha akademiga uu ka faa'iideysan jiray.
In badan.
Ma aqaana sababta hadda ku kalifaysa in ilmaha yaryar ay chance uu sii waayo.
Aad iyo aad.
Kulli gabagabadaan soo gaarnay, daqiiqada noo dhiman.
Aad iyo
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno ustaadii Premier League bilaaban doona. Kooxaha Premier League ma moodaa sanadkan tan aan leeyahay waxay tahay Naga dhaafay marka 10 noo wadaahe.
Nina waaba shaneeyeen baliilo. Musaac 35 gool leeyihiin.
Waa koox
Samuel Jakwesa goolka shabaqa gaarsiiyey.
Fiican.
Kooxda waa Perth Glory, minan Australia joogaanbo. Australia hadda 8 saac way naga horeyaan, saacan waxaaba laga yaabaa inay u tahay maqribkii ay gaareenba.
Waa cishiya u dhow.
Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa Premier League bilaaban doona. Lacagahan suuqa la gelinayo, ma istiri kooxahan qaabka isku wareegayaan 10kii sano lasoo dhaaf ma dhicin?
Maba dhicinbo. Laba arrinna waa ugu wacantay horta. Kow, tartamadii oo bateen, lacag badan laga helayo. Hadda Champions League oo kale waa aragtay lacagaha laga sameeyey, Club World Cup lacagaha laga sameeyey, Premier League xitaa sponsorship lacagta sare loo qaaday. Marka kullama lacag ay badato, waxaa qasab inaad tartanku u xoogeysto, ciyaartoy la keeno. Midda labaadna waxay tahay ciyaaraha hadday bataan, waxaa qasab ah inay ciyaartoy kala heshin.
Ciyaartoyda bataan.
Midda saddexaadna waxay tahay dhaawacyada bateen. Nin muhiima ka dhaawac ma haddaa nin jimjama keena suurtagal maaha. Hadda adduunka waxaaba loo socdaaba inay noqotoba 11 oo line up iyo 11 isku mid inay keed isku fadhiistaan. Weligeed ma dhici jirin. Awal waxay ahaan jirtay kooxda markay 11 u ciyaarayso, saddex ama afar khatar ahaan jirtay, inta kalena iska dhexdhexaadi ahaan jireen. Laakiin hadda waxaa loo socdaa hadafka. Hadda Arsenal fiiri oo kaleeto, 11-ka ciyaaraysa, 11 ku fadhiso waa u qalantaa. Liverpool saasay u socdaan, City, Chelsea. Waxaa muuqata marka aniga waxaan ka cabsanaya horyaalka inay noqoto sidii loo kala xoog badan yahay in loo kala qaadi doono.
Waayo, haddii Liverpool Isaaq ay qaataan horyaalka, xaggaa la dhigaa, inta kale kaalmada
Ama Arsenal aniga favorite qabaa.
Taageeraan badan oo Arsenal waxaa arka dhahayaan Isaaq le ka cabsanayna mooye. Waayo, Isaaq hadduusan wax dhalin, Maxamed Saalaxa kusii joogo.
Aad iyo aad.
Kooxdii way dhisan tahay, awlay dhisneyd, waxbaa lagu sii daray.
Waa xaqiiqo, waa culeyskeeda leedahay.
Waa culeyskeeda leedahay. Waa labadii ciyaartoy ee goolinta qaado, waa nin 29 iyo 25 isku dar, ugu yaraan waa niman oo 60 gool ku dhow dhaliyo waay.
Aad iyo aad.
Marka waxaas leeyahay Liverpool markaas ayagaa favorite ah, laakiin qaabkan laysku hubeeyey Premier League, xiisihii horyaalkaa sii badanaya in laba koox bis ay ku tartamaan horyaalka oo lasii calaamaday.
In badan.
Liverpool, Arsenal, Man City bis oo udhexeeya horyaalka lo in 5 ilaa 6 lagu tartamo.
Tottenham xataa hadda waa subeynayaan, Newcastle horyaalka waa adag yahay sanadkan.